Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Khamiis maanta, bisha Abrilna waa 23. Muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan firin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta. Waxaan kaloo eegi doonaa coinanka maanta dhaqaaqaya iyo coinanka maanta tokenkoodu ama coinankoodu ay siyaadayaan. Qodob kale waxaan ku eegi doonaa waa tee cryptada ka faa'iidaysanaysa dhaqaaqa soo socda ee real world assetka. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa Justin Sun oo ah asaasaha Tron Network ayaa wuxuu dacweeyey shirkadda World Liberty. Maxay tahay marka sababta iyadoon sul taagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa X waxyaabaa lagu soo qoray suuqa ee ku saabsan. Marka qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinta kaga hadlaya ee saaxiibayaal soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar oo muuqaalka haddaa ka heshan like noo saar, faallo hoos noogu reeban oo si faafiya. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato saaxiibayaal, suuqa maanta waa dhacsan yahay. Bitcoin oo kale hadda coinanka maanta ka dhex muuqda suuqa waxaa kamid ah coinka la yidhaahdo Stable. Coinkaasi wuxuu maanta dhaqaaq buu sameynayaa. Coinka la yidhaahdo maanta waxaa dhaqaaq sameynaya Bengu Bangu. Coinkaas isaguna sidoo kale coinanka ugu fiican buu kamid maanta suuqa dhaqaaq sameynaya. Dexa coinka la yidhaahdo isaguna dhaqaaq fiican baa ka muuqda. Coinka Serena ayaa maanta soo noqday, xoogaa dhaqaaq sameynaya. Serena waa coinkii AI ahaa. Coinka maanta haddaa fiirso, coinka la dhahay xagee buu ku dambeeyey? Rava DAO coinka xagee buu hadda sii maraya xaalkiisa? Coinka wuxuu si kasii hoos maray $1 ba kasii hoos maray. Xaalkiisu waa serious coinkaas, dadka haysta khasaare badan ayay ku jiraan. Marka haddaan fiirno marka Bitcoin iyo coinanka waaweyn suuqa, iyagana xaalkooda suu yahay. Bitcoin oo kale waxay joogtaa 77,000 ayay hadda joogtaa. Dhaqaaq fiican bay Bitcoin samaysay 24 saac soo dhaafay, waxay gaartay 79,000 bay gaartay Bitcoin, 80,000 bay ku dhawaatay. Sidoo kale Ethereum marka waxay samaysay 0.4 hadda samaysay. Sidoo kale Ethereum 2,343, iyadana sidoo kale waxay ku dhawaatay, waxay soo taabatay 2,400 bay soo taabatay, 419 mise 2,400. Si fiican bay u dhaqaaqday iyadana sidoo kale, inkasta hadda saacadii ugu dambeeyay hoos u dhaceen. Sidoo kale XRP 1.41, iyadana waxay hoos u dhacday 1.7 ayay hoos u dhacday percentage. BNB 635, 0.5 ayay hoos u dhacay. Solana 85, waxay hoos u dhacday 1.47, 1.40 40% ayay hoos u dhacday. Tron 0.32 ayay joogtay, iyadana 0.8 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.09 ayuu taagan, isaguna 0.3 ayuu hoos u dhacay. YTPT 55, 0.7 ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaa fiiriso Hyperliquid, iyaduna 40 ayay joogtaa, +2 ayay samaysay dhaqaaqa. Litecoin $10 ayay joogtaa, 0.3 ayay hoos u dhacday. Bitcoin Cash 455, 0.1 ayay hoos u dhacday. Cardano 0.24, 2.6% ayay hoos u dhacday. Chainlink $9 ayay joogtaa, 3.2 ayay hoos u dhacday. Marka sida ka muuqato coinanka dhaqaaqoodu waa yaryahay, qaarkoodna hoos buu dhaceen, qaarkoodna xoogaa yar ayay dhaqaaq sameeyeen. Haddaa eegto dhankaas iyo shucuurta, iyadana waa 59 suuqa, shucuurta way fiican tahay oo neutral bay taagan tahay. Sidoo kale hadda buyingka sellka ayaa awood badan, dadka iska gadaya suuqa awoodda badan leh. Haddaa eegto sidoo kale coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya tradingka ah, waxaa ka mid ah coinka la Chib. Coinka Chib la yidhaahdo 73% ayuu dhaqaaqay 24 saac soo dhaafay. Coinkan marka market marka la fiirsho circulating supplygiisu waa 10 bilyan weeye, aad buu badan yahay. Hadda waxaa circulation ku jira 2 bilyan oo keliya ku jira. Halkaas waa halis way markaa fiirso haddii supplyga in badan xiran tahay. Coinkan marka waa coin AI dabcan, baaritaan ku sameeya coinkaas. Coinkan marka all time lowgiisii isaga almost waa coin cusub weeye. One day ee hadda meesha ugu hoose wax kasoo bilaabmay kasoo galay 22-ka bisha ayuu soo galayba, 84 ayuu sameeyey boqolkii. Marka dhaqaaq fiican buu soo sameeyey. Haddana wuxuu meesha ugu sareyso, haddana wuxuu hoos u dhacsan yahay, meeshuu gaaray 20% ayuu hoos uga dhacsan yahay. Marka wuxuu gaaray 0.13 ayuu gaaray, halkaasuu gaaray. Shalay ayaa lasoo gashay coinkaasi ee dhaqaaqiisa ugu horreeyay soo sameeyey. Sidoo kale haddaan fiirno coinan kale maanta dhaqaaqa suuqa, waxaa kamid ah coin kale Spark ayaa kamid ah, isaguna dhaqaaq fiican sameynaya maantay oo 77% sameeyey isaguna. Haddaan eegno marka isaguna coinkan xaalkiisa, isaga marka supplygiisa marka ugu horeysa waxa waye 10 bilyan way isku mid weeye, 2 bilyan iyo bar ayaa ku jirta suuqa hadda wareeg ku jirta. Ethereum buu kana ku dhisan yahay dhaqaaqa, dabcan wuxuu raacay Ethereum. Isagana waxa uu soo galay 6-dii bisha February 2026 ayaa lasoo gashay, 3 bilood ka hor ayaa lasoo gashay. Wuxuu sameeyey isaga dhaqaaqiisa ugu sarreeyay wuxuu gaaray 0.18 ayuu gaaray, wuxuuna kusoo galay 0.17, isagoo 200% ayuu sameeyey. Marka isaguna waa coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya coinkaas. Marka fadlan baaritaan ku sameeya coinka Bangu Bank. Coinkaas dhowr jeer baa ka hadlay, dhaqaaq buu sameeyey maanta 4.8 ayuu sameeyey. Astro Shiba sidoo kale coinkaas isaguna dhaqaaq fiican buu sameeyey hadda, laakiin maanta coinanka hoos u dhacay. Bitcoin Rafa DAO oo coinanka daatay. Genius coinka ayaa isaguna waxaa ka muuqda inuu dhaqaaq sameynayo oo 17 sameeyey. Waxaa ka muuqata marka Genius isagoo supplygiisa dhan waa hal bilyanba. Hadda waxaa suuqa ku jirta, circulation ku jirta, 335 milyan oo token baa suuqa ku jira. Isaga wuxuu ku dhisan yahay BNB. Genius Act marka haddaa fiiriso Genius isaga marka 13-ka bisha, isaguna waa cusub yahay, 10 bir kahor buu soo galay, 243% ayuu sameeyey. Marka wuxuu kusoo galay 0.19, wuxuuna gaaray 0.93 ayuu gaaray. Marka dhaqaaq fiican buu sameeyey coinkaas sida ka muuqata. Coinanka marka cusub oo dhaqaaqaya wey kuwaas. Haddaan intaa kaga gudbo, haddaan u gudbo coinanka maantay supply-goodu siyaadayo haddaan fiirno, iyadana soo qaadano oo iyaguna saameyn ku yeelanaya priceka. Coinanka maanta unlocka, token unlocka maanta imaanaya soo socda waxaa kamid ah Avail coinka la yidhahdo, Zoom baa kamid ah, sidoo kale waxaa Anime coin, waxaa kaloo kamid ah Montera. Coinankaas ayaa kamid ah coinanka maanta supply-gooda iyagana uu siyaadi doono, qiimahoodana hoos u dhici karo. Waxaana keenaya haddii waxayna ku xiran tahay hoos u dhaco hadba tirada inta lacagta lasoo gasho. Okay, hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan gudbo qodobka xiga, waxaan leeyahay cryptada way midda ka faa'iidaysanaysa dhaqaaqa ay sameynayaan ama koritaanka ay sameynayaan real world assetka. Coinanka real world assetka dhaqaaqa ay sameynayaan cryptada ka faa'iidaysanaysa. Waxaa jirta in coinanka qaarkood in badan isku xiraan blockchainka iyo wixii ka baxsan blockchainka. Marka waxaa la cryptada baa cryptada ka faa'iidaysanaysa arrimahaas weeye ugu dhow oo hadda aadka arrimaha uga shaqeynaysa. Waxaa leeyahay marka la fiirsho real world assetka, horta retailerska, dadka ganacsatada tafaariiqleeda, iyagu markaa fiirso aad uguma fiicna oo kalsoonidooda waa lumaysa, laakiin kambanida waaweyn sida kamid yihiin BlackRock, JP Morgan, DTC, Goldman Sachs, kambaniyadaas ayaa dhaqaaq fiican sameynaya dhankaas real world assetka oo aad u maalgashanaya. Waxaa diiradda marka la saarayaa in la danabeeyo assetka caadiga ahaa hore u jiri jiray, sida bondkii dowladaha soo saaraan, guryaha, waxyaabahaas oo dhan ba ayaa hadda blockchainka loo isticmaalaya. Deymaha dhammaan in blockchainka hadda loo isticmaalo ayaa diiradooda saaran tahay. Marka waxaa leeyahay haddii baa leeyahay kambaniyada waaweyn waxay ku xiran tahay baa leeyahay haddii xeerka la Clarity Act uu sharci noqdo, waxaa suuqa soo geli doona trillion dollar baa soo geli doona. Xeerkaasi marka hadda weli waa la isku haystaa, waa Maraykanka. Marka waxyaaba badan buu xeerkan hortaagan yahay. Haddii xeerka Clarity Act uu gudbo bisha May, hadduu gudbi waayo sanadka 2027 buu gaari doonaa, sababtoo ah bisha May wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa ololihii doorashooyinka midterm electionka. Marka xeerkaas wax badan baa ka xiran suuqa cryptada. Marka waxaa leeyahay malaayiin dollar baa soo geli doonta suuqa, trillion dollar baa soo geli doonta suuqa. Waxay ka dhigi doontaa real assetka, waxay ka dhigi doontaa sheekadooda inay noqoto midka ugu dhaqaaqa weyn suuqa ayay noqon doontaa. Marka real assetka waxa backbone u ah, lafdhabar u ah, Chainlink baa u ah. Chainlink waxay isku xirtaa blockchainka iyo waxay isku xirtaa xogaha kale ee real world data ayay isku xirtaa, xogaha kale ee caadiga bay isku xirtaa ama suuqyada kale ku xirtaa. Blockchainka ee Chainlink waa midda ku xirta blockchainka suuqyada kale ku xirta way. Marka iyadoo lafdhabar bay u tahay. Marka waxaa leeyahay waxay samaysaa iyadu in ay priceka oo kale mataqaana xogaha priceka laga helo, sidoo kale in la sameeyo xaqiijin lagu sameeyo, verification lagu sameeyo reserveha coinka markaas ama haysto shirkaddu, sidoo kale in la xisaabiyo shareka qiimihiisa, waxyaabahaas iyo waxyaabaha kaloo dhammaantood u baahan yihiin institutionadu ayay hadda tan u bixisaa Chainlink, ka caawintaa kambanida waaweyn iyo dhammaan blockchainka. Marka waxa la iyadu already waxay ku biirtay, hadda waxay qayb ka tahay Swiftiga, hadda waa ku xirmatay real Chainlink. Waxaa kaloo ku xiran tahay, waxay isku xirtaa blockchainka iyo Aave, Ondo Finance. Marka iyadu waxay ka shaqeysaa isku xirta blockchainka, chaino kala duwan ee isku xirta. Waxay ogolaanaysaa marka Chainlink assetka in la danabeeyo, sida guryaha, waxyaaba bond market, dhammaan inay soo galaan blockchainka ayay ogolaanaysaa. Si fududna in blockchainka ay isugu gudbaan ayay ogolaanaysaa, ayay fududaysaa. Marka waxaa la Chainlinki waxaa hadda lagu kala iibsanaya $9. Waxaa macquula inay hoos u dhacdo 7 point meel ilaa 6 tagto.
Waqtiga aad u dhow, laakiin waqtiga dheer waxaa leeyahay waxaa rajaynaya inay gaarto ilaa $50, ilaa $100, ilaa 200, $100 ilaa 200 inta udhexaysa inay gaarto ayaa dhici karta. Coinka xiga waxa weeye iyaduna ka shaqeysa qaabkaas waxa weeye Ondo Finance. Iyadoo tan marka waxay isku xirtaa qasnadaha sida wasaaradaha maaliyadda, boonanka soo saaraan, deymaha, waxyaabahaas ayay blockchain kusoo xirtaa iyadu Ondo Finance. Iyadu marka waxa Ondo Finance waa midda xigta, waxayna diiradda saartaa inay timaadaan inay ay diiradda saartaa in US Treasury boono dowladda Mareykanka deymaha soo saarto, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, inay soo galaan blockchain-ka ay qayb ka qaadataa. Marka waxaa leeyahay iyadana waxaa rajaynayaa in waxaa kamida waaweyn iyada waxaa ka dambeeya kambaniyada waaweyn ayaa backed u ah sida BlackRock iyo Fidelity. Marka iyada waxaa leeyahay waxay hadda taallaa boos ah inay isku xirto bangiyada iyo crypto inay isku xirto ayay hadda rabtaa. Hadda qiimaheeda waxa waa 0.25. Wax macquula in hoos u dhaco zero point meelaha two tagto ama 0.14, laakiin haddii waxaa leeyahay real assetku ay dhaqaaqaan, waxaa dhici karta oo siyaadaan blockchain-ka iyo waxyaabaha blockchain-ka ku xiran hadday kor u kacaan, waxaa dhici karta inay gaarto ilaa $5 ilaa $10 meelahaas. Hedera iyada waxaa isticmaala ama Hyper waxaa isticmaala kambaniya waaweyn ayaa isticmaala. Waxay ogolaataa kambaniya waaweyn, waxay siisaa speed, speedkeeduna aad buu fiican yahay, khidmadeeduna aad bay u yar tahay, dhanka sharcigana aad bay u waafaqday iyada. Marka iyada waxaa la already waxaa isticmaalaya, waxaa loo isticmaalaa guryahoo kale ayaa lagu danabeeyey oo blockchainka guryaha waa laga gadan karaa. Waxaa marka isticmaalaya kambaniya waxaa ka dambeeya Googlaha, IBM. Marka iyada hadda waxaa la 0.08 ayay joogta. Waxaa dhici karta inay gaarto, waxaa dhici karta ilaa 0.6 bay lahayn, ilaa $1 inay gaarto ayaa laga yaabaa. Ethereum iyada sidoo kale iyada waxaa baa ku xigta. Iyadana waxaa leeyahay waa midda uu ah isdhaafsiga lacagaha marka la fiirsho ay muhiim ka tahay. Marka iyada waxaa leeyahay sida uu tilmaamayo Warren, wuxuu tilmaamaya Ethereum iyaduna sababta waxay u tahay base bay u tahay in la danameeyo assetka oo blockchain-ka laga isticmaalo. Real assetka waxaa leeyahay iyada already waa waxaa Ethereum waxaa loo isticmaalaa in lagu dhiso coinanka real assetka, iyadaa lagu dhisaa ama waa lagu kala iibsadaa Ethereum. Marka Ethereum waxaa hadda joogtaa 2300, waxaa dhici karta inay gaarto 1600 meelaha, 1200, laakiin waxaa dhici karta inay gaarto ilaa 8000 meelaha, 10,000 meelahaas haddii markay dhaqaaqaan real assetka. Network ugu dambeeya waxa waye Canton Network. Iyadu waxaa loo dhisay waa qaab institutionada privacy-gada, waa company iyadu xogaheeda lama socon karo networkan. Marka iyada waxaa loo isticmaalaa boos hadda inay diiradda saarto waxyaa dhanka privacy-ga, inay xogaha ilaaliso. Waxaa loo qaabeeyey dhanka qaab mataqaanaa sharciyeysan ayaa loo qaabeeyey. Waxa iyadu marka hadda iyadu ka shaqeysaa inay gacanta ku dhigto assetka kamid yihiin boonanka, deymaha iyo lacagaha caadiga ah. Marka waxaa leeyahay company ka mid yihiin DCT, DTC iyo sida Goldman Sachs, iyaga mar horeba qayb bay ka yihiin Canton. Marka waxaa la qorsheynaya in si toos hadda live ah ee loo isticmaalo lacag bixinta 2026-ka ama isdhaafsiga transactionada. Waxaa iyadu marka soo jiidasha fiican bay samaysaa leeyahay. Hadda waxay joogtaa 0.15, waxaa dhici karta 0.5 ilaa 1.6 meelahaas inay gaarto ayaa dhici karta. Marka kuwani waa coinanka ka faa'iidaysan doonaa haddii real assetku uu dhaqaaqo weeyo. Qodobka xiga haddaan eegno, marka ninka la yiraahdo Justin ayaa wuxuu dacweeyey, waa asaasaha Tron, wuxuu dacweeyey companyga la yiraahdo familka Trump iska leeyihiin, World Liberty. Wuxuuna ku dacweeyey inay ka xirteen token uu lahaa ayay ka xirteen. Iyaguna waxay qorshe u yahay inay sameeyaan ban ama ay gubaan qayb ka mid ah tokenka si ay u yareeyaan supplyga, qiimahana kor ugu kaco. Marka muddo ka xiraa, muddo wareegaya, wuxuu dhahay ii sii daayay tokenkayga aan gatee ama ilaa hanti fara badan baan ku leeyahay. Arrintii baa lagu adkeeyey. Marka hadda arrintii waxay gaartay inuu dacwad toos u geeyo. Wuxuu yidhi haddii marka tiimku ila fahmi lahaayeen dacwadda maan tagan, waxaan hadda isku haysanaa in loo sii daayo tokenkayga. Sababta u haystaan familka Trump maxay tahay tokenkayga? Marka dacwad maxkamaddu u gudbiyay, hadda waa la dacweeyey kambanigaas World Liberty. Marka arrintaas waxay keenaysaa dhaawac bay u geysanaysaa kambaniga sumcadiisa iyo sidoo kale coinankeeda qiimahooda. Ugu dambeynta haddaan fiirino waxyaaba lagu soo qoraya X ee suuqa, gaar ahaan Crypto Rover uu qorayo, kambaniga BlackRock ayaa waxay gadatay ilaa $900 milyan Bitcoin ay gadatay. Waa kambani weyn. Arrintan marka waxay ka caawinaysaa waa accumulation mar hadda Bitcoin la urursanayo. $900 milyan waa 1 bilyan lacag ku dhow oo Bitcoin ay gadatay. Marka priceka Bitcoin qayb bay ka qaadanaysaa. Xogayaha qasnada Mareykanka Scott Bessent, wasaaradda maaliyadda, wuxuu yidhi waa in la gudbiyaa sharciga la Clarity Act. Xeerka kan muhiim buu yahay, cid kasta afka ku haysaa. Xeerkan cryptada waa mustaqbalkeeda, taariikh cusub bay samaynaysaa cryptada haddii xeerkaas loo ansixiyo. Waxaa la rajaynayaa in trillion dollar lacag ay soo gasho suuqa crypto. Waxay ka mid noqon doontaa suuqyada caadiga ah bay ka mid noqon si caadi ah. Dadka kalsoonida kambaniyadu ku qabaan ayaa kor kici doontaa. Marka waa muhiim xeerkaasi. Marka wuxuu leeyahay waa in si dhaqso ah loo ansixiyo, waayo May ayaa laga cararay. Hadduu May dhaafo arrintu waa halis weeye. Sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ah waxa weeye Wasaaradda Maaliyadda Maraykanka ayaa waxay gadatay, dib u gadatay deymaheedi, bondkeeda ay dib u gadatay, ilaa 15 bilyan oo dollar bay gelisay suuqa. Marka arrintaasna waxay u tahay bullish bay u tahay. Marka saas oo kale suuqa cash kalo cryptada way fiican tahay. Hagaag, okay. Marka intaasaa ugu muhiimsan warbixinta maanta suuqaan ka diyaariyey. Daawashada aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo jirta coinanka cusub, insha Allah waxaan soo gelin doonaa Telegramka. Cidda Telegramkeena aan ku jirin, fadlan description site-ka kaga soo biir si aad la socoto coinanka cusub. Coinan baa jira cusub oo lasoo gasho, fursad badan, fursad aan caadi ahayn sameeya. Marka waxaan soo gelinaa hadda kadib, waxaan badanaa u qorsheynaba inaan Telegramka soo gelino. Marka halkaas kusoo biira. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal. Channelka haddaad daawanaysa, fadlan subscribe-ka nagala tegin oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka shelegta noo saar, faallo hoos noogu reebana isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.